Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Baabu salaati aljamaacati, salaaddii jamaacada ayuu baab yahay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Baabu salaati aljamaacati, salaaddii jamaacada ayuu baab yahay. Tusanu fii maktuubatin la jumca wa fi taraawiixi wa fi lwitri maca, kaan yuciida alfarda yanwi niyata maca aljamaaci ictaqid nafliyata. Wuxuu uhi tusanu, salaaddii jamaacada waa la sunneeyaa, fii maktuubatin, salaaddii faralkahayd, laa jumucatin, jumco maya. Wa fi taraawiixi, taraawiixdana waa la sunneeya, wa fi lwitri macahu, witrigoo maca taraawiixana waa la sunneeyaa. Kaan yuciida alfarda kamaa yusanu, saa loo sunneeya, an yuciida alfarda, faralkii inuu jamaacahaan ku soo celiyo, yanwii niyatahu, niyo faralnimuu niyeyn, maca aljamaacati, jamaaca maceed, ictaqid, waxaanad ictiqaadisaa, nafliyatahu, sunanimadiisana ictiqaadi. Waxaa sheekhu halkan uu inooga hadlayaa dhowr masalo. Waa midda koowaadee, wuxu uhi waxaa la sunneeyaa salaadda jamaacadu waa sunne, salaadda maktuubada ah ee salaadii shanta ahaa. Jumcada ayada mayo, waa fardulcayn. Jumcada jamaacadeedu waa fardulcayn. Waxay leeyihiin waxaa u daliilaa waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa, ayadoo dagaal lagu jiro, cadowgii lays hor taagan yahay, ayaa la yidhi isku jamacsada, amnigiina waa ka sii awlaysantay. Midda labaad, nebigu sala allahu alay slam waa daa'imi jiray oo jamaacada kama tegi jirin. Waxaa u daliila xadiidkaasi xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinaya, salaatu aljamaaca afdal, salaadda jamaacadu waxay ka fadli badantay, min salaati alfadli bi27 daraja, 27 darajo ama 25 darajo. Marka wuxuu leeyahay waa sunne. Inay sunno tahay salaadda jamaacadu waa sida Imaamu Raafici uu xoojiyey, laakiin Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay alasaxu lmansuus annaha fardu kifaaya, waa fardulkifaaya buu leeyahay. Oo mar hadday fardukifaaya tahay, hadday ahlubeled ka tagaan ama qarya ka tagaan, waa lagula dagaalamayaa. Haddii ay markaa oogi waayaanna waa ku dambaabayaan, leanna waa shicaar ay markaa diinta islaamku leedahay, shaciira weeyaan in la oga ay tahay. Waxaanu u deliishanayaa maa min halaahatin fii qaryatin oo badwin laa tuqaamu fiihim asalaatu ila istaxwada calayhim ashaytaan, xadiidkii Abu Daawuud iyo kayrkii ay warinayaan. Ma jiraan saddex qaryo ama baadiyo ku sugan oo aan jamaacadii laga ogayn ilaa shaydaan baa ka qaalib noqday. Iyo salaatuljamaacati afdalu min salaati alfadi, salaadda jamaacadu salaadda keliya waxay dheer tahay 27 ama 25 derajo. Dee waxay leeyihiin waxaa la kala fadilayaa laba shay oo bannaan laakiin kala fadli badan. Shaaficiyadu waa sunne iyo waa fardulkifaaya ayay u badan yihiin. Culimmada qaar baa qaba inay tahay waajib, laakiin aan shardi u ahayn salaadda asixitaankeeda qofkii uu ku dambaabayo. Dee waxay deliishanayaan aayaadka markaasi aayadda dee salaatulkhawfka ka hadlaysay iyo xadiidka ahqalu salaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaa wa salaatu alfajri ayaa ugu culus baa nebigu sala allah alay slam, xadiidkii Bukhaari Muslim.
Hadday ogaan lahaayeenna waxaa ku jira gurgurad bay ku iman lahaayeen. Waxaanan ku hamiyey inaan faro nin salaadoo la aqiimo, kadib nin aan faro dadka uu tukiyo, kadib aan rag kaxayso xagal xaabaasita oo aan u tagno qolyo aan salaadda ka soo qayb galayno guryaha ku soo gubno. Kaasayay deliishanayaan. Qolyahan Shaaficiya waxay leeyihiin munaafiqiin bay kuwaas ahayn, aan markaa jamacna ku tukanaynin, gaarna aanu tukanaynin. Waxaa kaluu inoo sheegaya u leeyahay jamaacada waxaa la sunnayaa taraawiixda, waayo nebigu sala alla alay slam waa kii habeenna tukiyey ee kadibna saxaabadu ku xidheen, iyo witriga la jiraba, linaqli alkhalafi low cani salaf, saasaa khalaf iyo salaf ay ku kala guuriyeen. Laakiin hadduu witrigu keligii la isku jamacsan maayo oonu taraawiixda la socon. Waxaa kaloo la sunneeyaa buu leeyahay faral mar hore aad tukatay ama keli aad u tukatay ama aad jamaaca ama kelida aad tukatay ama jamaaca la tukatay, jamaaco labaad oo wakhtigii tukanaysa haddaad hesho inaad la soo celiso. Taana waxaa u daliilaa xadiidka Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Khusayme iyo Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo ay warinayaan. Nebigu sala alla alay slam salaad subax ayuu saxaabada tukiyey. Wuxuu arkay laba ninoo la tukanoo halkaa fadhiya. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaa diiday inaad nala tukataan? Waxay yidhahdeen, rasuul Allah, guryahayagii baan ku soo tukannay. Wuxuu idaa sallaytumaa fii rixaalikumaa, war markaa guryihiinna ku tukataan kadibna masjid jamaaco aad timaadaan lagu jiro la tukada macahum fa innahaa lakumaa naafila, war sunna idiin noqonaysaaye salaadaana la tukada. Markaa idaa sallaytumaa keli keli inay u tukadeen inay isku jamacsadeen, yacnii labadaba way noqon kartaa. Salaadda ayada inta jamacii hore masaajidka lagu tukado, jamac labaad laga daba tukado, jamac labaad laga daba camira, waa mas'ala ay fuqahadu isku khilaafeen. Culimada qaarkood waa sunna bay qabaan, madaahibta qaarkood. Oo xadiid baa jiray Abu Daawuud iyo Tirmidiya ay warinayaan. Abi Saciid Khudri nin baa masjidka yimi intii salaaddii laga baxay. Markaasuu yihi, man yatasadaq calaa haada fa yusallii macah, waaryaa ku sadaqaysanoo la tukanaya. Inkastoo qolada kalena ay leeyihin dee nin tukaday buu ahaa kagu sadaqadaysaye oo wax sadaqadaysanayee mid hor le maya, qolo hor loo isku jamacsatay may ahayn, xadiidku siduu tilmaamayo. Markaa Xanaabilada iyo waa sunna bay leeyihin. Culimo kalaa qabta markaa inay makruuh tahay haddii aanu masjidku masjid dee waddo ku yaal oo aanu ahayn, le'anno haddii koox waliba markay isku jamacsato ay jamaaco u noqonayso, dee waciidka yacni jamaacadan layi ka qayb gala iyo waciidkan qofka ka hadha lagu goodinayaa ma yimaadeen. He qolo wali intay qola hore iska tukataa unbaa halkana shan dambe isaga leeyahay, haddana 10 kale, haddana 10 kale. Midda labaad waxay keenaysaa dee in markaa dadka ay qaybsamaan oo ninkii imaamka diidanaa intuu halkan un iska taagnaado markuu ka baxo deetana inuu koox kale hadan ka samaysto oo intaasoo jamaacadeedna ay iska daba dhacaan oo dammadda ay qaybsanto. Marka waxay leeyihin jamaaca waa taasuun hore. Saxaabada qarag badan baa laga soo naqlinayaa marka jamaca hore dhaafo furaaday u tukan jireen, nin waliba gaar buu tukan jiray, layskuma xidhan jirin. Wuxuu yidhi sheekhu, tusanu waa la sunneeyaa salaaddii jamaacada fii maktuubatin, salaaddii faralkahayd, laa jumucatin maya, waa fardulcayn. Wa fi taraawiixna waa la sunneeya, wa fi lwitri macahu, maca taraawiixna waa la sunneeya. Ka an yuciida kamaa yusanu, sida loo sunneeyo, an yuciida alfarda, inuu soo celiyo faralkii oo keliya ama jamaca ku soo tukaday inuu jamaca ku soo celiyo. Halka haddaba uu leeyahay yanwii niyatahu, qofkan soo celinaya salaadda inuu soo celinaya faral buu niyoonayaa, li'annahu wuxuu soo celinaya hawaabka jamaacada faralka wakhtigiisa inuu helo, waxaanuu hawaabkeeda helaya dee markuu faralnimo niyoodo. Midda labaad waxay leeyihin dee hadday salaaddii horeba wax kaa noqoto dee say tani halkeedii kuu gasho. Halkanuu leeyahay wactaqid nafliyatahu, haddana sunnanimay u dhacaysaa, adoo niyeeday faral haddana sunnay kugu dhacaysaa, le'annu faralkii khitaabkii tii horu ku dhacay. Markaa wuxuuhi tusanu fii maktuubatin laa jumca wa fi taraawiixi wa fi lwitri maca, kaan yuciida kamaa yusanu saa loo suneeya an yuciida alfarda, inuu soo celiyo, yanwii niyatahu, niyo faral isagoo niyeynaya, maca aljamaacati, jamaaca inuu wakhtiga tukanaysa la soo celiyo.
Ictaqid waxaanad rumaysaa nafliyatahu, salaaddaa aad soo celisay jamaacada labaad la tukatay sunnanimadeedana rumee. Wa kasratu ljamci suxibat xaysu laa bilqurbi minhu masjidun tacatala oo fasaqa alimaamu ow du bidca wa jumcatun yudrikuhaa biragca. Wuxuu uhi wa kasratu ljamci, jamacii faraha badnaa, usuxibat waa la sunneeyey, xaysu meeshii laa tacatala aanu ku cadilmaynin masjidun masjid bilqurbi minhu meelu dhow ku yaallaa, ow ama fasaqa alimaamu imaamkii oo faasiq noqday, ow ama du bidca ama uu noqday mid bidcoole ah. Wa jumcatuna yudrikuhaa biragca, hal ragca ayuu ku haleelayaa. Waxau sheekhu leeyahay qofku inuu jamacba jamaca uu ka badan yahay, masjidba masjid uu ka jamaca badan yahay raadsadaa ka fadli badan jamaacaba jamaacaday ka yar tahay. Wayo xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi iyo ay warinayaan, wuxuu nebigu sala allahu alay slam yihi salaatu arajuli maca arajul, salaadda uu nin nin la tukada askaa min salaati waxda, waxay ka fadli badan tahay oo ay ka siyaadsan tahay salaadda uu kelidii tukado. Salaadda uu laba nin la tukadaana waxay ka fiican tahay salaadda uu nin la tukado. Wamaa kaana aktara fahuwa axabu ila allah, midba midku ka jamac badan yahay baa Ilahay xaggiisa loo kalgacayl badan yahay. Laakiin wuxuu inooga soo rabay saddex xaaladood oo aanu fadli badnayn masjidka jamaca badani. Waa kow, haddii masjid yar oo kuu dhowi ku cadilmayo oo masjid adaaba u imaama, dee haddaad xaafaddii iska soo dhaaftood ku haween qabto dadkii ay kaa dabimina masaajidka u cadilmayo, ama dadkuba aday ku eeganayaanoo odaygii meesha iyo wadaadkii meeshaba ahoo haddaad iska soo dhaafto masaajidka laba waa kharaabaya. Si aanay taasi oon masaajidka yar markaa ku tukan dadku waa ku tukeen masaajidku ha camirmee. Masaajidkaa weyn imaamkiisu hadduu faasiq yahay, mid faasiqoon waxba ka dhowrsanaynin weeyaa qaadka qowlalada ka tuuraya, ama hadduu yahay markaa mid bidcoole ah, isagana jamaca yar baa ka fadli badan. Intaa halkaasuu inoogu sheegay. Waxaa kaluu yidhi jumcee, salaadda jumcada maxaa lagu gaadhaa? Hal ragca haddii aad imaamkaa la tukato rukuucda ragcadda labadeed soo gaadho, jumcadii waad soo gaadhay. Way xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigeennu sala allahu alay sl wuxu uhi man adraka ragcata min asalaati faqad adrakaha, qofkaa soo gaadha ragcad salaadda waa soo gaadhay. Waxaa kaloo xadiid kaloo isagana Imaamu Xaakim iyo ay warinayaan man adraka min aljumcati ragcatan falyusalli ilayha ukhra, tu kale un ha u tukado, ha u geeyo. Ama man adraka min salaati lubca ragcatan faqad adraka asalaa, salaaddii markaa waa soo gaadhay. Wuxuu uhi wa kasratu ljamci, jamcii faraha badnaa, usuxibat waa la sunneeye, waa la jeclaysay, xaysu meeshii laa tacatala aanu ku cadilbaynin masjidun masjid oo bilqurbi meel minhu isaga u dhow ku sugan ku yaalla haddaanu ku cadilmaynin. Ow ama fasaqa alimaamu, imaamkii haddii uu markaa faasiq noqdo, masaajidka weyn tukanaya udu bidca hadduu noqdo, markaa jamacii faraha badnaa sunno maaha. Wa jumcatun jumcana yudrikuhaa wuxuu ku gaadhayaa uu ku haleelaya biragcatin, hal ragca hadduu ka soo gaadho. Waalfadlu fii takbiirati alixraami bilishtiqaali caqiba alimaami. Wuxuu uhi waalfadlu fadligii fii takbiirati alixraami, takbiiratulixraamka ayadana ku jiray, yaxsulu wuxuu ku xasilaya bilishtiqaali isku shuqlin caqiba alimaami, imaamka xidhashadiisa dabadeed isku shuqliyo. Inuu qofku takbiiratulixraamka imaamka la xidho fadli baa ku soo arooray. Si xadiidka Tirmidi warinayo, nabigeennu sala allahu alay sl wuxu uhi man sallaa 40 yowman fii jamaaca, qofka 40 maalmood jamaaco ku tukada yudriku takbiirata aluulaa, takbiirta u horraysana haleelayo la xidhanaya, kataba allaahu lahu baraa'ataani, baraa'a min annaar wa baraa'a min annifaaq. Laba shahaadaa la siinayaayoo mid inuu beri ka yahay naar iyo inuu beri ka yahay nifaaq. Waa takbiirta koowaad qofka la xidhaa.
Dee waxaana markaa xadiidka innamaa jucila alimaamu liyutama bihi fa idaa kabara fakabiruu, imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo, markuu xidha idinkuna xidha. Markaa taana sidaas ayaa lagu gaadhayaa oo lagu haleelayaa fadiilada jamaacada ayada. Dee hadduu markaa inta salaamo naqsiga ka hor soo gaadho, ayana fadiiladii jamaacada waa uu soo gaadhay. Waalfadlu fadliga fii takbiirati alixraami ku sugan yaxsulu wuxuu ku xasilayaa bilishtiqaali isku shuqlin iyo isku hawli caqiba alimaami, imaamku markuu salaam naqsaba adnaa takbiiratulixraamka isku shuqliso ad la timaado. Wa cudru tarkihaa wa jumcati matar wa waxalun wa shiddatu lbardi wa xar wa maradun wa catashun wa juuc qad dahara aw qalaba alhujuucu. Wuxuu uhi wa cudru tarkihaa ka tegiddeeda cudurdaarkeediiyo wa jumcatin matarun waa roob, wa waxalun waa dhoobo, wa shiddatu lbardi qabow daran weeye, wa xarun kulayl daran weeye, wa maradun xanuun weeye, wa catashun oon weeye, wa juucun iyo gaajo weeye. Qad daharaa gaajada ayoonkaa soo muuqday, aw qalabal hujuuca ama waxaa ka qaalib noqday luladii, yacni hurdadii baa ka qaalib noqotay maca itisaaci waqtihaa wakhtigeeda ballaadhidiisana lala qabo. Wa curyun ayaa ka mida qaawani, wa aklu dii riixin ur midu saaxiiba kariih cuniddii niyun oo qaydhin. In lam yazul haddii aanu ka zuulinna falyaqcud fii beyti gurigiisa ha iska fadhiyo. Halkan wuxuu sheekhu inoogu tilmaamayaa cudurdaaradii qofku uga tegi karayay jamaacada iyo jumcadaba. Markaa wuxuu inoo sheegay dhowr arrimood. Waa mid weeyaane, haddii uu roob yimaado maradiisii qoynaya habeen iyo maalin midkay doontaba ha ahaatee, waa cudurdaar bu aysa jamaacadii kaga tago. Barafkii ayaa isaguna lamida, hadduu markaa dee wax mashaqo iyo dhib qofka u keenaya uu yahay, meelo dadanu u maraya iyo markaana aanu haysanin. Waxaa ka mid ah waxalkiiyo dhoobadii habeen iyo maalin midkay doontaba ha ahaato, iyana roob waa ka darantay. Dhul waxaa jira dhoobayoo hadduu roob kuba da'o aana dhaqaaqiba karaynin, taasina hadday iyana timaaddo waa cudurdaar qofku jamaacadii kaga hadhi karo. Waayo dee waatii xagga salaadda alaa salluu fi rixaal baaba sunno ahayd, hadduu roob yimaado in aadaanka lagu daray alaa salluu fi rixaal. Waxaa ka mid ah qabow iyo kulayl daran habeen iyo maalin midkii doontaba ahaatee, waa mashaqaa meeshii taalla, walmashaqatu tajlibu taysiir. Waxaa la mid ah xanuun isaguna daran oo qofkii markaa aanu xamilaynin, isagana jamaacadii waa ka tegi karaa. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj iyo jumciiba. Waxaa kaloo ka mid ah cudurdaarrada oon iyo gaajo muuqda. Hadduu qofkii oon basii yahay ama gaajo basii yahay, jamaacadii waa uga tegi karaa, jumcadiina waa uga tegi karaa. Laa salaata bixadrati طacaam, waayo nebigu sala allah alay slam waa kii lahaa salaadi ma jirto goob raashin yaallo oo qofku markaa doonayo. Waxaa kaloo ka mida qofka ay hurdadii ka qaalib noqoto, marka weliba waxa weeye wakhtigeedii uu salaadda waasic yahaye, masalan dee salaaddii duhur oo kalea tukan ma kari weyde, dee wakhtigeedan 2 saacadood baa casari gaadhay, waxoogay waad yar seexan kartaa markaa. Laakiin hadduu wakhti cidhiidhiyo salaaddii wakhtigaan waxba ka helin, waa inaad tukataa. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ayaa nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi idaa nacasa axadukum fii salaatihi, salaadda dhexdeeda midkiin hadduu luloodo falyarqud, ha iska seexdo xataa yadhaba canhu nowm, intay hurdadu ka tegayso. Fa inna axadukum idaa salla wahuwa naacisu lacalahu yadhab yastakfir yasubu nafsah. Waxaa la arkaa midkiin hadduu tukado isagoo lulaysan, dee inuu silaa Ilaahay dembi dhaaf weydiiso ishabaaraba ayaa dhici karta, naftiisii u caayo. Ka sagaalaad waxa weeye alcuryu, qofkii hadduu waayo maryo hagaagsan oo salaaddii uu ku tago, ama maryaba waa waaye ama maryo hagaagsan oo dee laayiq waabu waayo inuu ku tago, kaana Dee mashaqa ku suganoo mura'adiisiia meesha ku dhacayso oo ayadana jamaacadii jumciiba waa ka tegi karaa. Waxaa ka mid a hadduu qofku cuno ama cabbo shay ur xun leh, dee waa toontii iyo basashii iyo dee waxyaalahan la mida, xulbadda lafdeedu kama dhacdo, laakiin waxaa shardiga u leeyahy inuu qaydhin yahay, dee maydhid iyo mucaalajiya farsamana aanay ku tegin. Markaa hadduu qofku waxyaalahaa cuno, gurigiisa ha fadhiiso, ummadda yuu soo dhex gelin. Waxaasoo dhammina waxa weeye meeshii dad badan baa isugu imanaya, malaa'ig baa imanaysa, inuu qofku isagoo nadiifa yimaado baa la doonayaa. Qaar baa sharabaaddo uraya la imanayaa, qaar baa maradii ay ku xamaalayeen la imanayaa, qaar baa maradii ay wax ku karinayeen ay kijiga kula jireen la imanayaa, qaar baa waxaba waxa ka sii daran sigaarka iyo badeecadda iyo beladan kalaa ka daran. Waxaan garanayaa yacnii nin habeen taraawiixa saf dhan looga dhaqaaqay, kii ku ag xidhaaba markuu waxa ka soo kamaya soo kabacaya ayuu ka baxa, markuu laba ragcadood la tukado haddana mid kala yimaada, safkii dhammaan waa looga wada baxay, isna isma oga. Waxaana wasala xadiidkaa saxiixayn, nabigu sala allah alay sl uhi man akala thawman aw basalan aw kuraasan falaa yaqrabanna masjidana aw masaajidana. Waar qofkii basal ama toon ama waxaa la midkaa soo cunaa masjidkayga ama masaajidda yuu soo dhowaanin, fa ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Malaa'igtu waxay ku dhimanaysa waxa bini aadmigu ku dhimanto, bini aadmigii iyo malaa'igtiiba waad dhibaysaa. Jaabir baa wuxuu leeyahay ma arahu ilaa nii'atan nii'a, inay yacnii taa laga hadlayay mid tahay qaydhin mooye wax kale uma arkin. Macnaha haddii la kariyo oo basasha oo kale la kariyo urtii way ka tegaysaa, laakiin haddaad iyadii oo sideedii bashtaa ka soo saarto oo aad dabeetana masaajidkii soo gasho, waa markaa marka ay urteedu ay badanaysaa. Laakiin haddii ay markaa bisishahay ur badan yeelan mayso. Wa cudru tarkihaa, ka tegiddeeda cudurdaarka jamaacada looga tago, wa jumcatin iyo jumcaha cudurdaarka looga tago, matarun waa roob, wa waxalun waa dhoobo, wa shiddatu lbardi waa xar, kulaylkiiyo qabowgii darraa weeye, wa maradun waa xanuun, wa catashun waa oon, wa juucun iyo gaajo qad daharaa, waa alif itnayn, cadashka iyo juucaas qad daharaa muuqday. Ow ama qalabalhujuucu, hurdadii ayaa ka qaalib noqotay maca itisaaci waqtihaa, wakhtigeeda ballaadhnidiisana lala qabo. Wa curyun qaawani weeye wuxuu markaa xidhaabu waayo. Wa aklu dii riixin, ur shay urle cunidii way kariin oo naco, niun huwa niun isagoo qaydhin. In lam yazul, hadduu waxaasi ka suuli waayo, falyaqcud fii beytihi, gurigiisa ha iska fadhiiso. Cumar bin Khadaab dabadduu uga saari jiray masaajiddo, meelahaasuu fadhiisan jiray. Walaa tasixu qudwatun bimuqtadii, walaa tasixu ma ansaxaysa buuhi qudwatun xidhasho bimuqtadin, mid muqtadi ahoo ma'muumahoo isaga lafdiisu muqtadiyan yidhi inaad ku sii xidhataa kuma ansaxayso. Halkan wuxuu sheekhu inooga hadlayaa qofka aad ku xidhanaysaa waa inaannu qof ma'muumahoo isaguba mid kale ku sii xidhanahayn, laakiin waa goorma? Waa xaala iqtidaa'ihi, xaaladdaa markaa uu ku xidhan yahay imaamka ayuunbaanay bannaanay inaad ku xidhataa. Laakiin hadduu intuu imaamku wax kala horreeyey ragcad ama laba ragcadood uu u kacay oo imaamkii ay kala go'eenuu hadda kelidii yahay, waad ku xidhan kartaa. Laakiin intuu ku xidhan yahay kuma xidhan kartid adna, waayo taabic iyo matbuuc mar ma wada noqon karo, in isagana la dabagalo isna cid dabagalo. Hadduu ka shakiyana ayadana ku daba tukan maayo. Dadka qaarkood baa waxay sameeyaan waxay uga jeedaan garan maysa, adoo jamciska jooga ayuu garabka ku taabanayaa, wax allaba wuxuu uga jeeda bal adigu garo. Xataa gabarku munfarid yahay, garab taabashadaa la taabanaya macnaheedu tahay ma faralkii baad ku jirtaa looga jeeda, wax jiroo sharcigu sheegay maaha. Walaa tasixu ma ansaxayso qudwatun dayasho iyo xidhasho bimuqtadin, mid isaguna imaam ku sii xidhan xaala iqtidaa'ihi.
Walaa biman talzamuhu icaada walaa biman qaama ilaa ziyaada. Walaa biman mid in lagu xidhaana ma ansaxayso talzamuhu icaada, soo celini ay waajib ku tahay. Walaa biman midna lagu xidhan maayo qaama ilaa ziyaadatin, dheeraad u kacay. Cid aad og tahay, waa og tahay inay salaadan inuu soo celiya ay waajib ku tahay, salaaddii saxiixaba ahaatee inaad ku xidhataa ku ansixi mayso. Maxaa ka mid ah faaqidu tahuurayn, kii cid iyo biibo waa iska tukanayey. Waxaa ka mid a qofkii qabow u gebagabaysay. Waxaa ka mid a qofkii muqiimka ahaayee ku gebagabaysay meel biyo u qaalib oo laga helo, salaadda wuu soo celinaya soo maaha, kaana ku xidhan maysid. Waxa kaloo inaad ku xidhanaynin qof aad og tahay inuu dheeraad u kacay, imaam aad og tahay inuu dheeraad u kacay, halkanaabaad ku weysaysanaysayoo waad arkaysay markaa afartii ragcadoodba inuu tukaday, mid shanaad buu u kacay dabeed, dee ku xidhan maysid. Ila waxaad og tahay hadduu badheerayana dee salaadba kuma jirto, hadduu sahwiyana dee adigu ha ku xidhan. Haddii imaamkaagii ka warran adoo imaamuma, hadduu imaamkaagii mid dheeraada u kaco, ama waad faaruqi ama waad sugi, labaa kuu bannaan. Hadduu imaamkii ragco shanaad u kaco, subxaanallahi idiina uu waxba ku qabs qaadan waayo, inaad iskaga goosato iyo inaad sugto intuu soo rukuucayuu soo sujuudaye taxiyaadka bilaabayo la saabanayso, labadaasi baa ku furan yihin. Walaa biman talzamuhu icaada walaa biman qaama ilaa ziyaada walaa biman walaa tasixu qudwatun, ku xidhasha ma ansaxayso biman aad ku xidhato talzamu ay ku waajibi icaadatu soo celin. Safiini maxaynu ku soo marnay? Wa an laa yactaqida wujuuba qadaa'iha calayhi, waa inaanu caqiidaysnayn inay salaadan uu soo celiya ay waajib tahay. Walaa biman qaama ilaa ziyaada, qof ziyaado iyo dheeraad u kacayna ayadana lagu xidhan maayo ee ku dayan maysa. Haddii adoo ku xidhnaa uu kacana, ama waad ka goosan ama waad sugi inta uu soo dhammaynayo. Wa shardu cilmuhu biafcaali alimaam biru'yatin aw samci taabici alimaam walyaqtarib minhu bigayri almasjidi wa duuna xaa'ilin idaa lam yazidi calaa 300 min adiraac walam yaxul nahrun wa turqun watilaac. Wuxuuhi wa shardu, shardiga kale isku xidhashadu leedahay, cilmuhu waa inuu ogyahay biafcaali ilimaami, imaamka afcaashiisa waa inuu ogyahay, biru'yatin aragti aw samci taabici alimaami, ama kii raacsanaa waa inuu maqlayo. Waxaa shuruudda ka mid a imaamkan aad ku xidhan tahay inaad og tahay ficiladiisa, rukuucdiisa, sujuuddiisa, ka toosidiisa waa inaad la socotaa si aad dee u raaci karto. Waxaanay ku xasilaysaa aragtidaasi dee inaad arkayso ama aad maqli ama aad maqlayso ood arkayso cid markaa isaga sii raacsano ma'muumaho dee ku daba tukanaysa. Wa shardu cilmuhu waa inuu og yahay ma'muumku biafcaalilimaami, imaamka afcaashiisa waa inuu la socdaa, biru'yatin aragti uu arkaya isagii ama cid markaa ku daba xidhan, ow samci taabicilimaami, ama imaamka kii raacsanaa waa inuu maqlayaa. Walyaqtarib. Wallahu aclam. Markaa inoogu joogo.